Hooyo, maanta wada ballansanayn inaa waco waaye.
Oo wiilkayga sugaaya soo wac.
Haa, halo.
Halo.
Haa, gurigaaga banaankiisaa joogaa.
Haye, haddaa soo baxaa.
Haye, ii soo bax.
Dadkan waxay ii maleen inaa dhagool ah, laakiinse waxaa igu ballan ee hantidooda inaa dhaco.
Wiilkayga, codkaaga miyaa waxaa maqlaayo? Haa wiilkayga, codkaaga muruguga hayo, codkaaga inuu kuu soo laabta u malay. Hay wiilkayga, Allah ku caafiyo. Ani magaaladaas aadaa, kheyr badan yaa.
Iga tag dheh duqaan, hadduu ay arkin nasiibaaba leeyahay.
Haa, waa kanaabo.
Haye, maantao dhan intaa kugu sugaaye.
Odigaa gudaha ku jiro, hal arrin muhiima kaa lahaay.
Maxaa waaye arrintaas saa oo muhiimka oo deg deg ah iigu wacday?
Wiilkayga, waxa aaga cabsi qabaa odigaas wiilkan oo dhagoolka oo wecelka ee hantidaas inuu ku saxiixo.
Hooye, arrintaas ma dhacayso. Hantida aa gurigan ku leeyahayna anaa kala baxaayo.
Yaa, sidaa maxay tahay?
Ala wiilkayga.
Xaaji, anisoo kuma dhihin wiilkaa mala kulmi kartid?
Xaaji, wiilkayga waa mana ka maarmi inaa arkaa u wacday.
Kan wiilkayga maaha, wecel waaye. Orod bax, guriga iiga hortag, dib dambana argaaga u arkin.
Xaaji, wiilka aa dhashana wecelaa ku tilmaamay, kan dhagoolka ahna aa dhalin oo wecelka ahna gurigaa ku haysataa.
Waxaa guriga ku heesaa aniga ii taalaa, adigana xaro guriga ii gal.
Aabba, ii sheeg, 20 sano waxaa iga qarinaysay.
Wiilkayga, waxaa jira hal shay aa ka baqo mar walba inaan kuu sheego.
Wiilkayga, waxaa jirta arrin 20 sano aabbaha kaa qariyay oo hadda la rabaa inaa ogaatid.
Hooy, maxay tahay arrintan saa weyn oo 20 san laiga qarinaya?
Wiilkayga, maantaa runta ogaanaysaa.
Aabba, is adkay, si fiican wax iigu sheeg.
Wiilkayga, hadalka ay dhibaayo.
Gudaha yaa ku jiro?
Gudaha walaalkey ku jiro.
Walaalkay aa ii kaadi.
Wiilkayga, wax walba warqadaanaa kuugu qoray.
Haye aabbo, waxaa fahmi weyda adaa kuula soo xiriiraa.
Haay wiilkayga, maxaa inta qaba hoosaa?
Maya hooyo, waxba. Aabba inuu fiican yahay in kala hubinaaye.
Wiilkayga, aabbaha wuu fiican yahay, ka walwal la'aaw.
Habartan cajuusada iyada meel xun joog leh miya?
Haye hooyo macan, intaasa fiirinaaye.
Maxaa ka socda gurigan? Sidee wax u jiraan inaa soo ogaado waay.
Yaa wiilkan iyo odigan inay tashahayeenaa umalaynaa.
Haye adeer, howshaadana Ilaaha kuu fududeeyo.
Haye wiilkayga, yaa.
Aaba, maxaa ku dhaca oo qolka la aado? Qofna kuma jireen.
Haye adeer, maxaa kugu dhacay?
Inaan meeshan qof ku arkaa u malaynaa.
Maya adeer, adaa u malaysid, cid ku jirto ma leh.
Moobeelkan saacaddan ii soo dhacay kuwii la ameen yihiin.
Inaan meeshan qof ku arkay ila tahay.
Maya adeer, niyadaada inay taa laga yaabaa.
Okay, dhib ma laha, haye waa sii baxaa.
Haye adeer. Adeerka wuxuu ugu dhahay qof gudaha ku jiraa arkay. Hooyo le amay tahay qofkuu arkay. Inaa soo fiiriyo waaye.
Ninkan keligiis isla hadlaya maxaa miswaalida aqoonka ah?
Wallaahi yaabaa, qofka arka habarta miya mise anaa u maleeyo? Habarta maalmaha maxaa xusuusteeda ugu hayaa?
Hooyo, adeerka qofkuu arkaya adamiya adamaa istustay.
Haa wiilkayga, anigaa istustoo xasuusteeda ugu baabin oo mar walba u qalqalo.
Haye hooyo, shaqadaada waa kuu qabtay. Aabbaheedana gurigii wuu ka baxay. Hadda maxaa jeceshahoo kuu sameeyaa?
Ninkan guriga ku orta wuxuu damacsan yahay inaa soo fiiriyo waa.
Wiilkayga, shaqada koowaad waa ka soo baxday, tan labaad waa gabadha inaan nolosha ku cadaabnaa.
Haye hooyo, qorshahaaga xigana haddaa kuu bilaabayaa.
Gabadheeda iska dhaaf, anaa howshan sameyn. Ayay anaa jecel. Maxaa wiilkayga kusoo nidmiya?
Aabba, ii sheeg, 20 sano waxaa iga qarinaysay.
Wiilkayga, waxaa jira hal shay aa ka baqo mar walba inaan kuu sheego.
Wiilkayga, waxaa jirta arrin 20 sano aabbaha kaa qariyay oo hadda la rabaa inaa ogaatid.
Hooy, maxay tahay arrintan saa weyn oo 20 san laiga qarinaya?
Wiilkayga, maantaa runta ogaanaysaa.
Aabba, is adkay, si fiican wax iigu sheeg.
Wiilkayga, hadalka ay dhibaayo.
Gudaha yaa ku jiro?
Gudaha walaalkey ku jiro.
Walaalkay aa ii kaadi.
Wiilkayga, wax walba warqadaanaa kuugu qoray.
Haye aabbo, waxaa fahmi weyda adaa kuula soo xiriiraa.
Haay wiilkayga, maxaa inta qaba hoosaa?
Maya hooyo, waxba. Aabba inuu fiican yahay in kala hubinaaye.
Wiilkayga, aabbaha wuu fiican yahay, ka walwal la'aaw.
Habartan cajuusada iyada meel xun joog leh miya?
Haye hooyo macan, intaasa fiirinaaye.
Maxaa ka socda gurigan? Sidee wax u jiraan inaa soo ogaado waay.
Yaa wiilkan iyo odigan inay tashahayeenaa umalaynaa. Dhagoolyo, intaa ii fadhina guriga hooshiis maa qabatid?
Na ba ma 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 ma.
Naag ii nin waxaa tahay ma ogiya, howshan guriga iga qaba, iga soo deg.
Ma ma
Wah, xaaji, maxaa waay buuqan, maxaa waay? Wah, wiilkayga, maxaa sheegaysaa? Xaaqinkaa tilmaamaysidna maxaa waaye?
Yaa dhagoolkan aabiis intoo igu diray inaa kaato u daga waay. Xaaji, ma ogi ninkan labadan beri waa ka daray, inta xaaqaa dhahoya waa isxanaajiyoya.
Wiilkayga, maxaa dhac? Hooyadaa waxay samee dhahda maa samaysid? Wiilkayga, madax adeega iska dhaaf. Hooyadaa waxay samee ku dhahda samee.
Xaaji, ninkan saan le waa madax adeegaan oo igu waraa, aniga usmis fahmayni.
Indha adeegan iska dhaaf, wixii qabo lagu dhahna qabo.
Anaa aabbaha igu diree miya? Abbaxo wasaqyo. Ninkan arrintan gurigan oo ka rabo si fiican ma u fahminaya inaa waca waay.
Yaa isoo wacaayo?
Halo.
Haa, halow.
Arrin qaasaa kaa rabay, xaggee joogtaa?
Haye, wax daran maa jiro.
Gurigayga banaankiis berihaa iskugu imaana, markaasaa wada tashaheenaaye.
Haye, insha Allah waa kula joogaa.
Insha Allah wax walba kheyr ay ku dhammaanayaan. War farxad lahaa lay soo sheegay.
Saaxib, intoo ninkaan na fahmin guriga imaashihiis inaa iga joojisaa rabaa.
Maxaa joojiyaa? Muddo 8 bilood aa arrin yar xalalaacsan tahay.
Saaxib, waa ogtahay dhagoolkan inuu igu dhagan yahay.
Sidee rabtaa marka nin nool arrintiisa inaa xalisid? Dhagoolkaasaa arrintiisa xalalaacsan tahay.
Wallaahi isbitaalna lacagaa ku nacay, laakiin wax walba wiilkayga dhegihiisa iiga muhiimsan.
Last janis isi isbuuc dambe iigu soo laaba arrintan. Haye xaaji, isbitaalka maxaa lagu soo dhahay?
Wiilkayna dhegihiisa rajo fiicanaa laga qabaa.
Alxamdulilah, waay waxaa rajeeyaa mar kale inuu maqalkiisu soo laabto.
War bax iga tag, soco, bax iga tag. Saas ma ila hadlay ani?
Aaba, maxaa dhaca maanta le wax ku weydiistay saan dhan maxaa ugula hadle?
Waryaa, nacasaa tahay, maalin walba lacagaa iga qaaday, intee geysaa ii sheeg.
Maya aab, maya aab, anaa wax ku samaysto.
Waryaa, lacagtaas lacagaa kaligaa isticmaashid maaha, lacagtaas qamaar maa ku dheeshaa ii sheeg.
Maxaa waaye haddana buuqan?
Waryaa, ilaa hadal, lacagta qamaar maa ku isticmaashaa?
Haa aaba, kisna waa isticmaal, kisna wanixbida ku dheeli.
Yaa 1xBet qashinkaasaa ii bilowda miyaa?
Wah adeer, isdeji, wiilkaagaa dilin, waa kisbid, wax dhib ma lehe.
1xBet hadday dhib laheen, maalin kasta lacagtaan oo iga qaadayo oo khasaaraya maxaa waaye?
Adeer, khasaare mise wax kale? Arrin aad u fududaa ii sheegteen, waana la xallin karaa.
Sidee laakiin saaxib?
Waryaa, naga aamus, wax walboo faahfaahina ninkaanaa noo sheegaayo.
Haye aabo.
Wiilkayga noo sheeg.
Si ay faa'iido badan u samaysaan, la xiriira Eles Exchange. Nambarkeedaan ii sheegaa: 03 15 63 67. Idinkii khasaare waa isdayseen, shax fariin waa idin siinaysaa. Macaamiilka ugu sarifka badanne bishii hadiyaday siisaa.
Meeshaas faa'iido iiga keen, wasaqyow.
Wiilkayga wax lacag ah miigu jirto?
Hooyo, ani waxaas malay dhaho, maxaa ii dhasha haddaa wax rawaysiinaynin?
Wiilkayga waa kuu sheegay, lacagta biilka bisaa heeyaa.
Intaa haysid haaf iga sii, hooyo.
Adi wax walba xoog maa ku rabtaa adi?
Maxaa kaa galaaday baastarkaa taa?
Wiilkaa iga dilin, habaar qabayow.
Arrimaheena maxaa ka dhex galay? Ani bisa ay hawaare. Marka dambe cunugaa naftaa ka siiba hadduu dhexdeena soo galo.
Warbax, guriga iga bax, awalba kheyr markaa sugeynini.
Waa kaaga baxaa, ninkan dartiisa guriga ma iga bixino, sidoo hoo mobeelkaadan qaado.
Hooy, ninkaan dhibkiis ma u dulqaadan karnay, maa ka tashageysid?
Adaa if kuu nacay baktiyo, gurigaan iga gal.
Qashin waaye, gurigan dhan waa u dhibsaday.
Ninka asoo ganuunacayo soo bax, dhible amuu soo sameeyey, dhiblow waa inaa guri soo fiiriyo waaye.
Hooy, ma oga caasuwaalidiinkaas waxaa ku jeceshaa, anina waa iga ammaan heli.
Maxaa waaye buuqa gurigaan ka taagan? Habaar qabiinaa soo baxaya arkaye.
Aabba, kaa dhashaa lacagta biilka tuurta adi.
Biilkoo tuurta ah, see uga fasaxday lacagta biilka inoo tuurto?
Ninkaas 20 jir baa xoog oo ii sheegta, xoogna maku gaari.
Xoogoo ii sheegtay ah, xoogoo kuu sheegta, xooggaas anaa aaga soo qaadaya kalab.